Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyay dagaal u dhexeeya ciidamada huwanta oo ka dhacay inta u dhexaysa Gumays iyo halka loo yaqaano Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo kasii baxaya halkaasi islamarkaana ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhabaha loo galay iyo tallaabooyin militari oo saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey qorshayaal xooggan oo saacadihii u dambeeyeyba halkaasi lagu dejiyey ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay khilaafka culus ee u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta oo banaanka u soo baxay iyo hub iyo gaadiid dagaal oo ay leeyihiin beesha Dhulbahante oo lagala baxay magaalada Laascaanood. Haddaba khilaafka u dhexeeya ciidamada huwanta, tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ayaa ka dhacay inta u dhexaysa taliska Gumays iyo Gooja Cadde, waxaana la warinayaa cutubyo ka mid ah ciidamada huwanta islamarkaana ka soo jeeda beesha Bahararsame, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Laascaanood in dhabaha loo galay. Ciidankan ayaa doonayay in ay gaaraan gudaha magaaladaasi islamarkaana ay ku biiraan ciidamo ka soo jeeda jufadooda oo horey ugu sugnaa magaaladaasi, islamarkaana cadaalad u raadinaya Cabdiraxmaan Cawil oo ahaa askari ka mid ah ciidamada huwanta islamarkaana gudaha magaaladaasi lagu dilay. Hase ahaatee ciidamo kale oo la rumaysan yahay inay ka soo jeedaan beesha Dhulbahante islamarkaana hoostaga nidaamka huwanta ayaa dhabaha u galay markii ay ku soo dhowaadeen Gooja Cadde, waxaana la wariyey halkaasi inuu ka dhacay iska horimaad socday in ka badan 1 saac iyo qadar 18 daqiiqo. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa la warinayaa in khasaare kala duwan uu soo gaaray, inkastoo ilaa iyo hadda la rumaysan yahay in halkaasi dagaal qaraar uu ka dhacay. Dadka agdhowaa goobta uu dagaalka ka dhacay ayaa xaqiijinaya in la isku adeegsanayo hubka culus, islamarkaana dagaalka uu ahaa mid aad u culus marka loo eego tallaabooyinka saacadihii u dambeeyaba halkaasi la qaadayay. Saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo ka hadlay dhacdadan ayaa tibaaxaya in ciidamadani ay ahaayeen labaduba kuwa huwanta ka mid ah, waxaana ay sheegayaan in dagaalka aanu ahayn mid ku salaysan aanooyin qabiil oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante. Hase ahaatee qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadani dhabaha loo galay ayaa tibaaxaya in si gaara loo beegsaday, islamarkaana ay rumaysan yihiin in beelo iyaga dagaal uu kala dhexeeyo arrintan ay ka dambeeyaan. Waxay sheegeen in tallaabadani ay ka dhigan tahay in guud ahaanba si gaara loo beegsanayo dhinacyada kala duwan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba la qaadayo tallaabooyin xooggan oo u muuqanaya in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay sii cakirnaanayso. Saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxaya in goobtiiba ay ku baxeen islamarkaana halkaasi ay si toosa u kala qaadeen dhinacyada isku horfadiyey, waxaana ciidamada Bahararsame ee kasoo baxay taliska Gumays loo soo gudbiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Bahararsame ayaa ku hanjabaya in iyagu ay tallaabo qaadayaan islamarkaana ay aarsan doonaan waxyaabaha kala gedisan iyo tallaabooyinka lagula kacay. Beeshan ayaa tirsanaysaa in iyadu la beegsanayo, waxaana beeshu ay tibaaxaysaa in tallaabooyin xooggan halkaasi maalmihii u dambeeyaba ay ka soconayeen, iyagoo tibaaxaya in guud ahaanba dhacdooyinka iyo arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan ay tusaale cad u noqonayaan in guud ahaanba beeshu markan si gaara loo beegsanayo sida iyaguba ay tibaaxayaan. Saraakiisha beesha ayaa isugu yeeray guud ahaanba ciidamada, waxaana ay sheegeen in ciidanka looga baahan yahay in ay soo xaadiraan gudaha magaaladaasi, islamarkaana dhowaan la qaadi doono duulaan culus iyo tallaabooyin militari oo looga hortagayo qorshayaal ay sheegeen in halkaasi uu si toosa uga soconayo. Marka la eego tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba dhacdooyin iyo tallaabooyin isxigxiga goobahaasi saacadihii u dambeeyaba laga soo warinayay, iyada oo xaaladdu ay u muuqanayso in saacadba saacadda ka dambeysa ay sii laba kaclaynayso, halkaasina ciidamadii ugu badnaa lagu arkayo. Inta badan dhinacyadu waxa ay muujinayaan qorshahooda inuu yahay mid ka turjumaya in guud ahaanba si toosa loo soo bandhigayo tallaabooyinka xooggan ee goobahaasi ka soconaya, iyadoo la muujinayo go'aanada iyo qorshayaasha xooggan ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconaya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saacadihii u dambeeyaba waxaa kusoo qulqulayay ciidamo kasoo ruqaansanaya talisyada militari ee jiidaha oo dib ugu soo laabanaya gudaha magaaladaasi, waxaana la tilmaamayaa in saldhigyadii ugu xoogganaa ee gobolka Sool.
Ciidamadu ay si toosa uga soo baxeen islamarkaana ay ku soo laabteen gudaha magaaladaasi. Inta badan ciidamadan ayaa muddooyinkii dambeba cabasho xoogan qabay. Marka loo eegana waxaa muuqanaysa in khilaafyo kala duwan gudaha magaaladaasi ay ka jiraan, kuwaasi oo u muuqanaya in ay si toosa halkaasi uga taagan yihiin. Qorshayaashan iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in guud ahaanba xaalado kacsanaana halkaasi ay ka jiraan, islamarkaana tallaabooyin xooggan saacadihii u dambeeyaba la qaadayey. Inta badan saraakiisha iyo dhinacyada kala duwan ayaana damacsan in ay soo afjaraan tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya, waxaana la muujinayaa go'aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Inta badan dhinacyadu waxa ay diiradda saarayaan sidii meesha looga saari lahaa go'aanada iyo tallaabooyinka, waxaana la muujinayaa khilaafyada u dhexeeya hoggaanka ugu sareeya ee huwanta oo gudaha magaaladaasi ka taagan, islamarkaana ilaa iyo hadda aan xal rasmiya loo helin. Dhinaca kale, gaadiid dagaal iyo hub ay leedahay beesha Dhulbahante ayaa goor dhoweyd lagala baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidka dagaal ayaa la sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante in uu la baxsaday dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, halkaas oo uu si rasmiya sargaalkaasi ugu biiray sida ay wararku sheegayaan. Sargaalkan oo markii horeba ka mid ahaa ciidamada daraawiishta ayaa isaga baxay gudaha magaaladaasi, waxaana la sheegay hub muhiim u ahaa ciidamada huwanta oo ay ku tashanayeen in gudaha magaaladaasi uu kala baxay, islamarkaana uu geeyey dhankaas iyo deegaanada kale ee Puntland ee Soomaaliya. Kulamo arrintaasi looga arrinsanayo ayaa ka dhacay saacadihii u dambeeyey magaalada Laascaanood. Garaadada ayaana tibaaxaya in culays xooggan ay kala kulmayaan dhankaas iyo madaxda ugu sareysa ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Garaadadu waxay sheegeen in maamulka Puntland horey ay u diideen in ciidamo ka mid ah kuwa maamulkaasi oo isugu jira ciidamada hoostaga maamulka iyo kuwa maleeshiyaadkuba ay ka dagaalamaan gobolka Sool, iyagoo tibaaxaya in tallaabooyinka iyo go'aanada soconaya ay yihiin kuwa u muuqanaya in guud ahaanba xaalado kala gedisan halkaasi ay ka jiraan. Inta badan dhinacyadu waxa ay muujinayaan qorshayaashaasi, waxaana muuqanaya in meesha laga saarayo tallaabooyinka ciidamada huwanta. Garaadada ayaana tibaaxaya in ciidanka huwanta aanu ahayn kuwa ka shaqayn kara xasiloonida gobolkaasi, islamarkaana si toosa isugu hayn kara bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo sheegay in xitaa saraakiisha qaarkood xabsiga loo taxaabay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.